Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo The Devil oo Challenge Darshan hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, isla markii qolyaha faraha fudud ee shirkadaheena Soomaalida ah soo qabteen asagoo micnaha websaytyadii lasoo geliyey oo shaleemada laga soo duubay. Sidaa darteed marka filimkii waa noo soo turjumeen, waxaana ka heli kartaa, saaxiibayaal, appkan lagu magacaabayo Nasiye ayaa soo turjumay, waana free, wax lacag ah maaha. Play Storeka kasoo degsanaysaa. Ciyaaraha haddaa rabtid, filimaan haddaa rabtid, Mareykan nooc walbo halkaas ayaa ka helaysaa. Halkaas ayuuna yaalaa filimkaas, saaxiibayaal, waana appkaas Nasiye. Haddaba waxaan u gudagelaynaa filimkeena The Devil. Wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, wiil iyo aabihiis oo bahalkii gangster ah oo awood badan ayaa gobolka Karnataka xoog ku haysta, saaxiibayaal. Odayga waxaa waaye Mahesh Manjrekar, waa wasiirka gobolka. Musuq maasuq iyo waxbaa lagu soo eedeynaa, wax isdabamarin wiilal oo abti u yahay iyo ayaa wax kusoo eedeynayo. Maxkamadda ayaa la geenaa, waxaana lagu xukumaa inuu xilka iskaga tego, xabsigan lagu tuuro. Kadib xabsiga damaanad ayaa ugu soo baxaa. Doorashadayaa la rabaa marka in la galo. Odayga wasiirka wuxuu leeyahay: "Wiilasha abtiga aan u ahay waa tuuga, ayaga iqiyaanee, wiilkayga Dhanuush ha liigu waco oo Maraykanka ku nool." Dhanuush waa Darshaanka marka oo wasiirkan uu dhalay, waana nin aada u xun, gabdhaha baalkii ku tunta, dadka dila, wax asxaana haba yaraa tahay oo leeyahaba dabeecad. Wuxuu leeyahay hadalkiisa hadii lagu soo celiyo waa la dilaa, qofku waa uu dilaa. Waxaa dhacaya wasiirka gacanyarihiisa Maraykanka u duulaayo, kiiyuu rabaa inuu soo wado. Kii markuu rabo inuu soo wado, wuxuu leeyahay: "Hadalkaaga aniga uguma bigay." Dhegtoo madaxa dhegtoo basoolad, madaxa basoolad ka saara. Wuxuu leeyahay: "Hindiya ku laabo." Marka xogayihii asagoo xanaaqsan oo Hindiya kusoo laabanaa, asagoo Hindiya soo socda, suuqa soo dhex maraya ayuu wuxuu la kulmaa Challenge Darshan, atooraha kale, faceka kale, wejiga atooraha labaad ayuu la kulmaa. Macnaha waa laba atooro isku eg, waa Darshaan oo laba face ku matalayo waaye. Kii wasiirka uu dhalay wuu kasoo tegay soomaha, waa uu diiday inuu kusoo laabto xilkan wasiirnimadana uu qabto. Laakiin kan oo suuqa ka hela ciyaalka xaafadda wuxuu jecel yahay atoore Darshaan kale waaye. Asagiyuu soo wadaa. Markuu soo wado, wuxuu dhex keenaa goobtii. Goobtii markuu keeno, waxaa la leeyahay odayga wasiirka, waxaa le: "Wiilkaaga waa kana." Alla kiya marka sida ku dhahaa. Wasiirkana wuxuu u malayaa wiilkiisa dhabtaa inuu yahaba bes. Wiilkaa markuu meesha imaado, dadweynihii wixii qulubtoodu kasbanaa. Markuu kasbado oo wax walba uu ballan qaada, jaceylkii wuxuu helaa bulshada. Markii uu helo, waxaa dhacaya marka in kii kale oo Maraykanka joogo ah wuxuu ka arkaa shaashadda. Wuxuu leeyahay: Ninkan ku eg ee aabbaha agtiisa joogo xilkaaga qaatanaya waay." Abooheylow kii yaaba imaanayo gobolkiiba. Markii u imaado meeshiya, waxaa isku bedelaya cabsi iyo kala guur. Maxaa yeele dheh, kan dambo imaanaya mid aada u xun waaye. Aabihiis xataa hadda ka hor asagoo yar ayuu iska dheereeyey. Wuxuu yidhi nink wiilkan asagoo yaroo intuu gabar xoogay oo wuxuu dhahay: "Caadi waaye aaba, maxaa kugu dhaca? Waxaas caadi waaye, gabar haddii la xoogo horaa looga soconaa," uu leeyahay. No wasiirka wuxuu leeyahay marka: "Kan hadduu ag joogo waxa waaye baxaraan galaa, wasiir ma noqonayay, kan dibadda iga dir." Kii marka saaxiibkiisa ahay oo gacanyarihiisa wuxuu leeyahay: "Dibadda u dir." Saasaa dibadda loogu diray. Dibadda markii loogu diray, wuu ku weynaanaa. Ajaanibtiya waxay ula baxayaan The Devil, shaydaanka weyn aaba loola baxaaba. Kiiyaa marka gobolkii markuu imaado ee baasha isbedelay. Kan waa qamarji, wax asxaan la yidhaaho qormala, naagaha wuu la tumanaa, wax walba dadka dhan wuu leynaa. Waxaa dhacaya marka in atirishadii oo kii kale maskiinka ahay raadinayso, shabaqa waxay kusoo dhacaya kii xumay. Habay siinay hab markays wejigiisa fiican u fiirin, waxay leedahay: "Mudan, waa kugu qaldamay, saaxiibkii Shankara u eg tahay." Aboohelo waaba dafaaba, Shankarka laftirkiisaanba ku haystaa uu leeyahay, waa dafaa. Wuxuu leeyahay: "Anaaba ku jecel, Shankar waaba dilaa," uu leeyahay. Filimka marka waxaa loo daawanaa, saaxiibayaal, gacalisadiisa siduu usoo badbaadsanaya Shankarkii oo masaakiinka ahay, Danuushna sidee looga badbaadinaya gabadhan, maadaama Shankar uu yahay wiil masaakiina oo aan dagaalamin, Danuushna uu yahay nin awood badan oo manaxa ah, saaxiibayaal, oo weliba wax asxaana aan lahayn. Ayaa qaabkaas ayaa filimka loo daawanaa. Weliba ultimada, saaxiibayaal, si fiican uu ku dhammaanaa. Maxaa yeele dhe, wiilka aabihiisaa dilaayo, aabihiina dabaqoo ka dhacaa. Sida ugu dhacaayo waad arki doontaane, bal soo daawada. Aniga saddex xidig iyo bar ayaa siiyey. Waa sida goosgooska aan ku arka, saaxiibayaal. Maxaa yeele sheeko fiicanba meesha maba taalaba. Wiil iyo aabihiisoo awood leh, wiilka loo eg kusoo dhex darsamaya waa, laakiin ficilada actionka ah saddex xidig iyo bar u siiyey, saaxiibayaal, iyo styleka Challenge Darshan aanba waxba la siisa karinba stylekiisa. Saddex xidig iyo bar. Soo daawa, saaxiibayaal, ila soo wadaag. Ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah SMP ama Varanasi, sorry, Varanasi filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Wada hadaladu si toos ah ayay u furmeen dhanka OTT-ga.
Filimka lagu magacaabayo Varanasi Netflix ayaa waxay u badan tahay inay gacanta ku dhigi doonto, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in shabakada Netflix ay soo istaagtay 500 oo crore inay filimkan xuquuqda digitalka ay ku qaadato, laakiin Rajamouli maskaxdiisa wax kale ayaa ka dhex guuxaya oo wuxuu ku xisaabtamayaaba 1000 crore inuu filimkan ku iibiyo xuquuqda OTT-ga. Waa OTT-ga bisa 1000 crore satellite-kii, baalkii xuquuqda maqalka ama heesaha maqalka, heesaha, sidoo kale tiyaatarka, wixii oo dhan iyo TV-yada waa u dhiman yihiin. 1000 crore oo raba marka filimka dhanba 1000 crore lagu sameeya, 1000-ka crorena wuxuu raba digitalka inuu ka helo. Laakiin haddeertaan wadahadalladu waa ay socdaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay filimada Koonfur Hindiya ee xuquuqda digitalka la iibsada waxaa ugu badan Pushpa 2, 275 crore ayaa lagu iibsaday. Laakiin waxaa laleeyahay filimka SAB 29 qiimaha lagu rabo, qiimaha Netflix ay ku rabto waayaa, qiimaha soo saarayaasha ay ku rabaan maaha. Qiimaha Netflix ay ku rabto wuxuu ka badan yahay ayaa laleeyahay qiimihii Pushpa 2 ee ku iibsatay, 25% ayuu ka badan yahay ayaa layidhaha. Taas marka waxay qiyaasaysaa 800 ilaa iyo 900 filimkan in lagu iibsan doono, 900 oo crore in lagu iibsan doono filimka lagu magacaabayo Varanasi xuquuqdiisa OTT-ga, saaxiibayaal. Taasna waxay noqon doontaa rikoor lama taabtaan ah, qofna aysan kasoo ag dhawaa karin, saaxiibayaal. Arrinkaasna meel ku qorta. Kulley warbixintan hadda weli waa ay taagan tahay, laakiin xaqiiqda markii heshiiska uu dhaco ayaa la arki doonaa ninkii reerka u hara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wada hadallo ayaa mar kale waxay u bilowdeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabaya Yash Raj Films iyo NTR. Saaxiibayaal, mar kale ayay isku soo laaban doonaan. Warkii hore haddii uu ahaa NTR, Yash Raj Films waa uu ka xanaaqay, Yash Raj Films NTR waa ka xanaaqday, maadaama sababa uu ahaa NTR filimka War 2 in uu burburo meeshii lagu kala xanaaqay. Arrinta haddii saas ahayd, hadda wixii o dhan way soo gabagaboobeen. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, NTR waxaa loo xil saari doonaa laadarka uga awooda badan filimka lagu magacaabayo Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Pathaan 2 ayuu laadar kale awood badan kamid noqon doonaa. Sidoo kale xogta meesha ku qoranna waxaa laleeyahay wax sheeko ah ama script-ia NTR oo ku yeelan doono haba yaraatahay malaha, laakiin lacag qaali ah ayaa lagu sii doonaa. Meelaha qaar waxaa ku qoran 150 crore ayuu ku qaadan doonaa inuu filimkaas uu laadar uu ka noqdo, saaxiibayaal, oo wax sheeko ahna ama micnaha xiriir ah uusan ku yeelan doonin filimada inteeda kale, saaxiibayaal. Waxaan ognahay filimka lagu magacaabayo War 2 waxaa lagu xamanayay scriptiga War 2. NTR waa uu ka hadla, wuxuu dhahay: "Aniga yaa la idilin, maadaama superstar Koonfur Hindiya aan ahay, taageerayaasha fara badanna aan leeyahay, yaa la idilin filimka War 2." Sidaasna uu ku xumaaday filimka, waa sida xantaa wararka ay ku jireen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay wax script ah oo ku yeelan doono NTR-na ma laha, hadalka ma dhexgeli karo. $150 ku dhowaadna waa uu qaadan doonaa. Laadarka ugu awooda badanna filimka lagu magacaabayo Pathaan 2 ayaa looga dhigi doonaa. Arrintan xiisaha badan hadday soo kacdo, rasmi ay noqotona, waa la yaabi doonaa box office India, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, NTR qaabjiliinkiisii War 2 ilaa ay hadda Bollywoodka waa ay ka samri la-yiin. Maxaa yeele dheh, atooro Koonfur Hindiya ka imaaday ee film Bollywooda imaaday, haddana laadarka ah ee haddana jiliinkaas iyo talentigaas la imaaday, weli waa uu dhimayaa, saaxiibayaal. Marka NTR, Yash Raj Films iyo fanka waqooyiga Hindiya waa ay ka samri la-yiin oo waxay taagayiin NTR mar kale ayaa rabnaa shaashada atooro Bollywooda in aan ku aragno, markaana Shah Rukh Khan ayaa laga horgey doonaa, saaxiibayaal. Arrinkaasna waa war xasaasi ah oo baraha bulshada iyo wargeysyadaba aada u haysto. Sidoo kale bal filimada tiyaatarada saaran aan fiirinaba. Dharadhaar, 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 what a film, saaxiibayaal. Filimkan waa laga fuqay, shabakadii oo dhan waa ka fuqeen. Filimkan maalintiisii 10aad cirka sare ayuu galay. Weligeed iyo allaheed film noocaana, filim intaan lacag keena isbuuciisa labaad, axadiisa labaad, lacag intaan la ekeena 58 crore isbuuciisa labaad, weli lama sheegin ayaa laleeyahay fanka Hindiya. Dharadhaar oo keliya ayaa sameeyey. Tafaaful hadduu yahay, wax walba hadduu yahay, jaceyl hadduu yahay, waa Dharadhaar. Adiga rikoorkaas Ranveer Singh ayaa dhigtay. Ranveer Singh wuxuu laataa bileesh ahaadaba oo meelaha isqaaqaawiyo baraha bulshada oo dhex fadhiyaba, hadda asaga ayaa gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Filimkiisa Worldwide grosskiisa dabad iyo dal 440 crore ayuu filimkan hadda 10kiisa maalmood oo kusoo xareeyay, saaxiibayaal. Maalintiisii 10aad, isbuuciisii labaad, axadiisa labaadna 58 crore, jimcihiisii labaad, sabdigiisii labaad, axadiisii labaad, saddexdaas maalmoodba waxay ka qiimo badan tahay saddexda maalmood ee ugu horreeyey ee filimka tiyaatarka la saaray. Innaba caadi maaha. Waxaa waaye cimaamada waa lagu tuura, saaxiibayaal, waa laga fuqa filimkan. Cimri ahaantiisa ilaa ay hadda meesha saldhiga doono lama yaqaano. Meesha u socdo maanta wixii ka dambeeya ayaa la ogaa doonaa. Maanta Isliina meeshuu saldhigto ayaa la ogaa doonaa. Kulley berri wixii markii lacagaha lasoo fadhiisiyana Waan idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo The Devil, shaydaanka, oo ninka odaga ahay Challenging Darshan hadda movie reaction aan ka sameynayna, asagana 3 maalmood ayuu soo qaatay. Worldwide grosskiis dibad iyo dal 25 crore ayuu soo xareeyey. Filimkan maxaa laga rabaa si oo hit dhammaystiran u noqdo? 30 crore ayaa laga rabaa in uu soo xareeyo. Filimkaana 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyey 25 crore. Sidaa darteed filimkan hadda waa film guuleystay. Challenging Darshan muddo kadib Kaatera ah ugu dambeysay film tiyaatarka loo saaro, hit ayuuna ahaay, 100 crorena wuu ka tilaabay. Haddeertaana 25 crore ayuu filimkan keenay hadda saddexdiisa maalmood. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. 5 crore hadduu maanta keenana, maanta Isniin hadduu 5 crore la yimaadan, mana keeni doono 3 crore, 2 crore oo keeni doonaa. Hadduu maanta 5 crore oo la yimaado, hit ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka isbuuciisa koowaad ayuu Challenging Darshan filimkan wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran. Adinka laakiin waxaa la yaabantihiin Darshaan siduu macnaha filimkan 25 crore loogu sameeyey? Waaba atoore weyne, sidee 25 crore loogu sameeyey? Maa la yaabantihiin? Filimka dhibaatada waxa u keena, saaxiibayaal, xabsiga. Xabsi ayuu galay 2 sano ku dhawaad, xabsiga ka daba wareegaya hal sano iyo bar. Marka filimka intiisa badan qeybaha ugu dambeeya filimka waxaa lagu sameeyey ayaa layidhi AI ayaa lagu sameeyey, sida xogta aan ku helina. Qeybaha ugu dambeeya filimka markaa fiirsanaysid, waa dareemaya filimka in AI lagu sameeyey. Maxaa yeele dheh, halfka hore filimka qaabka u socda iyo muuqaalada markaad daawatid, halfka dambe xoogaa waxbaa si ka ah filimka, waa dareemay markaad daawatiin. Ila soo wadaaga. Aniga waxaan qabaa 30-ka daqiiqo ugu dambeeya filimkan in AI lagu sameeyey, waa hubaa. Warbixinaduna sidaas ayay sheegayaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.